Waayahay, Cali Khaliif waa nin siyaasi ah, wadahadallana Somaliland la wada. Inuu ku soo biiro Somaliland oo dadkiisa u yimaadana aad baan u soo dhaweynaya. Kolleyna weli ma arag tiimkii wadahadalka la soo galay ee Doctor Sacad hogaaminayay, weli warbixinna namay siinin, balse waxaan ogahay uun kolleyba in lagu heshiiyey in la heshiiyo. Taasina ma xuma. Masiirka aada weydiisay, siyaasigu ama aan aniga ahaado ama Cali Khaliif ahaado ama cid kale ahaado, kama mas-uul ahaa dhiigga iyo dhaqanka. Dhiigga iyo dhaqanka waxaa ka mas-uula madax dhaqameed, cuqaal, garaado, odayaal, kuwaasaa nooga mas-uulaho. Waa qodob kolleyba mar hore lay weydiiyey oo qodobadii ku jiro laleeyahay macali baa lagala hadlayaa dhaqanka iyo dhiigga Dhulbahante. Calina taas uma taallo, anna iima taallo. Waxay u taallaa dhaqan iyo dhiig wuxuu u yaallaa ninkii ninka laga dilay, ninkii ninkiisa la dilay iyo caaqilkiisii iyo garaadkiisii unbaa ka hadli karaa. Annagu siyaasadda ayaanu qaabilsannahay. Garaadada iyo cuqaashu inay siyaasadda iyada soo galaan oo arrimaha siyaasadda soo farageliyaan uma ogolin. Anana tay shaqada u leeyihiin iyagu ku faragelin mayno. Marka aad baad u mahadsantahay.